Waa mahadsantihiin. Imtixaanku waa imtixaan sanadle ah. Sanad walbana xilligan oo kale waa la qaadaa, oo waa imtixaanka fasalka 12aad ee qaranka. Wasaaradda waxbarashada iyo ciddii kala shaqeysana sanad walbaba muxuu ahaa si lamid ah sanadka ka horeeyey baa loo diyaar garoobaa. Diyaar garowgaasna waxa uu ka bilowdaa diyaarinta imtixaanka iyo kharashaadkiisa ilaa iyo ugu dambeyn laga geeyo goobaha imtixaanaadka lagu galo oo ah dalkoo dhan qeybihiisa kala duwan.
Waa taa, goormee la filayaa marka imtixaanku inuu dhaco? Meeqase arday ayaa la filayaa inay u fadhiistaan sanadkan?
Imtixaanka waxau bilaaban doonaa dabeeqada bishan oo ku beegan 22-ka bisha lixaad 2024-ka. Sanadkan haddii laa yirahdo waxaa ka qeyb gali doona imtixaanka u fariisan doona 37,200 oo arday oo dhammaan dalka Soomaaliyeed ah.
Waa taa, waa sidee marka diyaargarowga guud, maadaama tire intaasi la-eg ay u fadhiisanayso oo wasaaradda waxbarashada ay wado?
Diyaargarowga wasaaradda waxaa ka saaran waa in imtixaankaasna diyaariso si nabad ah oo amaano ahna ay ku gaarsiiso goobihii imtixaanaadka lagu galayay ardayda ay joogeen ee dhammaan dalka oo dhan ah, gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka goobaha looga galayo intaba. Muxuu ahaa cid walba oo ka shaqeysa oo waxbarasho ka shaqeysaan qeyb ka ah, laga bilaabo iskuulaadkii, muxuu ahaa maamulkii, ardaydii intaba qeyb bay ka yihiin. Boolisku qeyb buu ka yahay. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah maamulka wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wasaaradaha waxbarashada.
Waa taa, nidaamka imtixaanka sanado hore dowladdu waa ay qaaday, sanad walbana dib cusboonaysiin ayaa lagu sameynaya. Sanadkan muxuu uga bedelan yahay ayaa la dhihi karaa?
Sanadkan wuxuu uga duwan yahay imtixaanaadkii hore, ma ahan wax badan oo inuu kaga duwan yahay, laakiin waxaa soo kordhay deegaano cusub oo imtixaanka la geyn doono markii ugu horeysay. Muxuu ahaa sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey shuruucda iyo nidaamka imtixaanka iyo sida loo qaado, ilaaladiisa iyo kormeerkiisa iyo korjoogteyntiisa intaba. Nidaamka imtixaanka qaranka ma aha nidaam sanad walba isbedela, ma ahan, lama mid ahan muxuu ahaa sida xaflad ama event yaroo la dhigaayo sanadkiiba mar, oo marna dadku ay kalar gaara xirtaan, marna ay dadku maxaa la lahaa goob gaara ay ku dhigaan. Imtixaanku waa nidaam u degsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, kaasoo 12 sano kadib kalaaska 12aad ardayga Soomaaliyeed marka uu ka qalin jibinayo lagu qiimeeyo heerkiisa waxbarashada. Waana nidaam u sameysan ajendo qaran. Wax badan oo isbedela marka inay ka dhacaan waxayba saameyn ku yeelanaysaaba tayada waxbarashada. Laakiin waxaa aada xooga loo saaraa in aada maxaa la lahaa loo adkeeyo habraacyada imtixaanada, aada loo adkeeyo xogta ardayda imtixaanka u fariisanaysa, inaana lagu dulmin arday imtixaanka inuu u fariistona aan dulmi loogu geysan, iskuolna aan lagu dulmin. Ardayga Soomaaliyeedna marka uu kalaaska 12aad uu gaaran uu xaq u leeyahay inuu u fariisto imtixaanka, loo fududeeyo sida ugu wacan imtixaankaas uu u geli lahaa.
Waa ta, deegaano cusub ayaa kusoo kordhay dalka sanadihii u dambeeyey oo khawaarijta laga xoreeyey. Deegaanadaas iyaguma ku jiraan sanadkan deegaanada ka qayb qaadanaya iyo degmooyinka imtixaanka?
Sanadkii hore qaar baan ku darnay, sanadkanna deegaanaha ku jiro ay kamid tahay Ceeldheer. Muhiimad gaar ah iyo waxaan siinaa deegaanada ka fog fog goobaha magaalooyinka ah iyo deegaanada dib loo xoreeyey iyo deegaan walba oo arday Soomaaliyeed joogaba waxaan siinaa ahmiyad gaar ah. Ma ahan sanadkan, sanadkii ka horeeyey baan gaarsiinay deegaano badan ay kamid yihiin deegaanka Aadan Yabaal, Baxdo iyo kuwo kale oo lamid ah. Insha Allah sanadkaana sidoo kale deegaano cusub baa insha Allah la gaari doonaa oo imtixaanka la gaarsiin doonaa. Mana ahan keliya deegaanada la xoreeyey, ma ahan, deegaano waxaa jira iyaga laftirkooda xaq u lahaa in imtixaanka uu gaaro, laakiin daruufaha aan ku jirnay, ama ha ahaato daruuf dhaqaale ha ahaato ama daruuf diyaargarow ha ahaato, ee aada noogu saamixi waayeen. Laakiin insha Allah aan rajeynayno sanadkan inaan galno. Sanad walba imtixaanka la galano isbedelada muuqda ma ahan nidaamka iyo qaabka imtixaanka loo qaadi jiray wax badan laga bedelay. Waxaa aad iyo aada loogu dadaalaa in Maadaama ay kordhayaan deegaanada, ay aada u kordhayaan, inaan gaarno deegaano cusub, ardayda Soomaaliyeedna imtixaankooda loogu gaarsiiyo, loogu geeyo deegaanka markaas iyago ay wax ku baranayo.
Waa taa wasiir, ardayda dadaala ee kaalimaha hore gala maxay ka rajaynayaan wasaaradda waxbarashada?
Waxaan u rajeyneynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed, dhammaantood waxaan u rajeyneynaa guul iyo dhammaantoodaba inay ka galaan, maxaa la dhahaa, martabada ugu fiican ee imtixaanka lagu baaso. Ardayda dadaasha ee gala kaalmaha horena xuquuq gaar ah oo ay ku leeyihiin wasaaradda waxbarashada jirto, haddii ay ahaan lahayd in laga caawiyo deeqaha waxbarashada, haddii ay ahaan lahayd si kaleba in loo dhiirigeliyo. Marka dhammaan ardayda Soomaaliyeed baa naga u rajeynayna inay gaaraan, guul ka gaaraan imtixaanka, Ilaahay u fududeeyo. Ardayda gaarta kaalmaha hore ka gala si gaar ah ayaa looga warqabaa oo maxaa la dhahaa haddana looga warqabi doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Waata ugu dambeyn, fariinta bulshada Soomaalida ku dhegaysanayso iyo ardayda Soomaaliyeed si gaar ah aad ugu diraysa maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u dirayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed fariin taasoo ku saabsan in maalmaha uu imtixaanka socdo ay dhiirigelin iyo ilaalin intaba ay u sameeyaan ardayda Soomaaliyeed. Waxay gabagabeynayaan safarkoodii waxbarasho, gaar ahaan waxbarashadii asaasiga ahayd, iyagoo u gudbaya waxbarashadii heerka sare, tacliinta sare. Waalidka waxaan kula dardaarmaya in ardayga uu ku dhiirigeliyo, uu ku waaniyo, uu ku kor joogteeyo inta imtixaanka soo dhow yahay iyo markii imtixaanka la galaba, in canugiisa uu si habsami leh, anshax leh imtixaanka uu u guto. Maamulka iyo macalimiinta iskuuladana ayagana sidoo kale waxaan kula dardaarmaya in ardayga wax badan ay ka caawiyaan inuu wax muraajaceeyo, aysan maskaxdiisa iyo maankiisaba aysan ku mashquulin sidii imtixaan loo heli lahaa iyo sidii wax kale oo nidaam iska wado gaabana loo heli lahaa ay aada xooga u saaraan. In ardayga ay ku dhiirigeliyaan maskaxdiisa iyo aqoontiisana ay kor u qaadaan, muraajaceyntana ay joogteeyaan. Ardayda laftirkoodna waxaan kula dardaarmi lahaa, waa maalmihii ugu adkaa ee intay waxbaranayeen ay maraan, sababtoo imtixaanku waa imtixaan qaran, laakiin waxaa looga baxsan karaa waxay tahay dadaalka iyo muxuu ahaa iyo alla tala saarashada iyo aqoontii hore markii horeba maskaxdooda ay lagu shubay ay qaateen intaba inay ka caawinaysa in imtixaan ku guuleystaan. Waxaan ugu jeedinayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed guul.